Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dadka nagu xiran, insha Allah. Dad commentiga quruxda ma soo bixi, aad baa mahadsantihiin. Casharka daarta inuu kuusoo dhaxa iloowin inaad subscribe garaysa, insha Allah. Maxaa idhahdaa, aadan like taabatid, insha Allah, hadaad casharka uu ku qanciyo, insha Allah. Maxaa idhahdaa, arday badan baa timaada, laakiin like-gooda, commentkiina idinma arko. Walaalayaal, commentkiina, commentiga soo baxsha, insha Allah. Marka dhammaantiin, walaashiin Amiira aad bay idin salaamaysa, aad bay idin soo dhaweynaysaa. Dad waxaa jira, maxaa irahdaa, uuna usoo gelaynin, maxaa irahdaa, WhatsAppka. Walaal, ee numberka qaarkiin waa qaldan yihiin, numberkiina iska soo saxa, insha Allah. Hadduu idin geli waa still isku daya inaan idin waqti hataan hel aan idinku soo biiriyo haddii la yirahdo. Haddaad awoodaan, linkiga soo taabto, telefoon kasoo galsaa idin sheeg, insha Allah. Walaalayaal, WhatsAppka sharci ayuu leeyahay. Markaad soo gelaysa meesha, sharciga korka akri, sababtoo ah haddaad iska soo gasho wixii aan meesha loogu talagelin aad subis, walaal, marka lagaa saaro dee anigu kuguma soo celin karaayo. Marka walaalayaal, sharciga meesha waxa si aan meesha u wanaajino, aanu macnaha si wanaag ugu socoto, waa in qof walba uu ruleka raaca haddii la yirahdo, insha Allah. Rule culusma, waa rule iska yar, insha Allah. Meesha qofku inuu yimaado in practice uu yimaado, waqti in la dhumin ama wax aan loo baahnayn in meesha qofku soo tuuro lama ogola, insha Allah. Aad baa idin salaamaya. Marka habeenadan waxaan soo wadnay subject, verb iyo waxaan soo wadnay objectiga caawayaan qaadanan, insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadkii naga costa caawa inaad fahantaan haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. What is an object? What is an object? The object can be a person, animal or thing that receives the action. The object can be a person, animal or thing that receives the action. Example, Abdi is eating dinner. Abdi is eating dinner. The cat is drinking water. The dishwasher is washing the dishes. Waxaan idinkugu soo celiyay wixii aan hore u qaadin. Waxaan rabaa in aad kala bar, sababta haddaan, maxaa idhahdaa, ku siiyo sentenceyo kala duwan, waxaa laga yaabaa inaad ku wararto. Laakiin sentenceka aan kugu soo celiyo saddex saddex habeen aan kugu soo celinayo oo aan marba meel kaa baraayo, waxaan rabaa in aad saddexda waxaan ku baraayo aad qabatid oo aadan iloobin, sababtoo ah Cabdi waxaan kugu soo sheegay inuu subject yahay, is eating waxaan kusoo baro inuu verb yahay, waxaan dinnerna waxaan caawa ku baraya inuu object yahay, inuu object yahan ku baraya, insha Allah. Waad ujeedaa inaan kala noocyo ka kala dhigay. So waxa aad bluega aragta waa subjectigii. Kan aan xariiqa hoos mari underline ayaa la yirahda. Marka xariiqa hoos la mari, underlineka aan mariyay, is eating or is drinking or is washing, waxa weeyaan waa the verb, the verbki maaragta. Markay weliba saa isu raacaan, maaragta, kan auxiliary verbka ama caawiya intaba waa la dhahaa ama verb be. Kan wuxuu noqonaya main verbka. Kanna waxa weeyaan marka verbka saa hadda u socdo, kan wuxuu noqonayaa main verb, kan wuxuu noqonayaa auxiliary verb ama caawiya ama verb be. Marka insha Allah kuwani waxa weeyaan waa verbkii, kanna waa oo guduudka aad aragto dhan waa objectigii. Objectigii muxuu ku yahay? Wixii la qabanayay ayuu ku dhacaa, insha Allah. Waa noo micnaynaya saad u fahantaan. Okay, what is an object? Object muxuu yahay? Horta ereygan objectiga aad arkaysaan, ya maxaa yidhahdaa, micnahan hadda kugu micnayna micno kale ayuu leeyahay. Erey waxaa jira oo isku si loo qoro, haddana isku si loo aqriyo, haddana kala micno ah. Object wuxuu noqon karaa wax walba oo aad arki kartid ama taaban kartid, wuxuu noqon karaa object. Dhagax halkaas yaal hadhin, qof xagga taagan, wixii kaa fog oo dhan ama object ama kaa fog, ma aragtaa, ama indhaha saar, waxaad dhihi kartaa object waay, that object wuu noqon karaa. Laakiin halkan meeshan waxaan kaa baryaa objectiga wixii la qabanaya meeshay ku dhacayeen ayaan kaa baryaa, insha Allah. Marka the object, ereyga object can be, wuxuu ahaan karaa person qof, ama animal xayawaan, ama thing waxyaalo. Maalin dhaweed saddexda waxay keliin waa kuusoo sheegay, insha Allah. Marka that receives oo hela the action, daamini wixii la qabanaya meeshay ku dhacayeen, that's called object. Marka sentence oo grammar ahaan laga hadlayo, objectiga waa wixii la qabanaya meeshay ku dhacayeen ayaa la dhahaa object, insha Allah. Let's say intaan aragna haddii aan example ahaan, Cabdi is eating dinner. Cabdi wuxuu cunayaa casho. Cashadii waa maxay? Wixii la qabanayay xaggee ku dhaceen? Cashada. Cashadu waa object. The cat is drinking water. Bisadu waxay cabaysaa biyo. Biyihii wixii la cabaya waa maxay? Waa biyihii. Biyihii waa object. The dishwasher is washing the dishes. The dishwasherka, kan weelasha lagu dhaqo, Wuxuu dhaqayaa the dishes, weelashii buu dhaqayaa. That means the dishes, wixii la qabanayo oo la dhaqayo waa maxay? Waa disheskii, waa objectigii. Marka walaal, waa saas buu idinku fudud yahay, wax adag ma aha. Mafar mar walba waxaad arkaysa wuxuu ku xigaa verbku ku xigaa, insha Allah. Marka walaalayaal, saad u fahantaan objectigii, subjectigii, verbkii and objectigii, subjectigii, verbkii and objectigii, subjectigii, verbkii and the objectigii. Marka waa kaas. Marka caawa, insha Allah, waxaan idiin dhameeyey inaan subjectigii kusoo baray, inaan verbkii kusoo baray, inaan objectigii ku baray. Marka I hope, waxaan idin rajeynaya inuu idin fudaado. Khayr weyn baa idin rajeynaya, caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad nagu cusub tihiin, ha iloowin inaad subscribe garayso, ha iloowin inaad like saarto, commentina aad soo bixiso, insha Allah. Khayr baa idin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.